Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tole, Barcelona oo Copa del Rey wareegiisa xiga gaartay, islamarkaana filaysa Clasico caawa, iyo Real Madrid United wax laga qaban kari lahaya, islamarkaana gacan loo taagayo. Weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada boxyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay. Dabcan waxaa jira markaasi kulamo habeenkii xalay tole ciyaaro Bundesliga ayaa jirayba markaasi, oo Dortmund oo kale 2 gool iyo gool bay iyagu ku adkaadeen. Nadiga Bayer Leverkusen oo kale Bochum bay 2 gool iyagu kaga xaaqday markaasi. Horyaalka ayaana kulamadaas ay ka tirsanaayeen. Nadiga Augsburg oo kale Borussia Mönchengladbach bay lagaday, weliba Freiburg gool iyo gool bay Eintracht Frankfurt la dhaafi waayeen. Werder Bremenna guuldaro ayaa dhabarka loo saaray oo Union Berlin ayay ku horkufeen markaasi. Laakiin kulankii la wada sugaya xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Real Sociedad. Kulanku wuxuu ka tirsanaa Copa del Rey, wuxuu ahaa mid markaasi unbelievable oo isha lagu hayay, islamarkaana siduu noqon doono la eegayay, ma Barcelona hari doonta mise kooxda Real Sociedad? Dabcan 40 daqiiq markeed casaan baa loo taagay kooxda Real Sociedad, Mendes, laakiin xalaytole Barsha waxba lagama qaban karin. Barsha xalay haddaad arki lahayd waxaad dhihi lahayd tan ma Champions League ma la siiyo oo koobka naadida dunida ma lagu daro oo midka cusub oo la dhigi doono ma la siiyo, xitaa koobabkii xulalka afarta laga saar baad dhihi lahayd. Maxaa yeelay odaygii Dembele abaa xalaytole caqligiisii taam ahaa. Habeenada Dembele isagu wax kala yahay waxa waaye kooxdu ma joogsanayso. Xalay haddaad arki lahayd waxaad dhihi kuwan ma Rivaldo baa u ciyaaraya, ma Ronaldo Nazario ba, ma Dinho baa kabaha markaa dib usoo xirtay, ma Maradona baa soo baxay, ma Messi baa usoo, yani waa ka yaabi lahayd. Xalay tole cajiib bay ahaayeeno. Weliba xitaa gool baa Dembele isagu dhalay daqiiqadii 52aad, isla markaana caawin buu ka helay Kounde, wiilkaasi u dhashay wadanka Faransiiska. Dembele ninkaa isagu waa shaqaystay, 40 gool buu sii marayaa. Ka waran 21 markaa isagu wuxuu ku dhaliyay lugta bidixda, 18 midigtiisa, midna madaxa markaasi. Macnaha waxay ku tusinaysaa ninka labadiisa lugood inaysan kala liidan. Maxaa idin hadda kahor waxaa idiin sheegay Dembele, waxaan idin maskaxdan buu dab ka rabaa mooyaane sidiisa kale waa cajiib. Xitaa wuxuu ka fiican yahay idin Kylian Mbappe markay timaado quality labadiisa lugood. Mbappe waxaa laga yaabaa bidixda markaas inay xoogaa ka hooseyso, laakiin ninka labadiisa lugood oo isku awood. Ka waran midna waxaa lagu dhaliyay 40-ka goole la dhaliyey, 21 kamida midigta baa lagu, bidixda baa lagu dhaliyey, 18 kamida midigta baa lagu dhaliyay. Aslan midigta kuma ciyaara markaas, ila bidix buu isagu markaa ku ciyaara. Saasoo tahay labadiisa lugood ma kala garan kartid ninka. Xavi Hernandez oo isagu habeenkii xalaytol ciyaarta ka hadlayay waa ammaanay wiilkiisa Dembele. Wuxuu yidhi aniga iyo reer Barcelona waa gar dhiganaynaa, wax kale oo na kala furfuri karaa ma jiraan buu leeyahy. Haddaba habeenkii xalaytole Xavi Hernandez ayaa isagu ammaanay wiilkiisa. Wuxuu yidhi Dembele shaksiyad cajiiba, weliba xitaa imkaaniyaadka u leeyahay ama wax quality-ga u leeyahay wax yar maaha buu yidhi. Isla markaana laacib kastoo dambeeda bidixa wuxuu yidhi waa dhibaatoonaya, isagu waa laacib aada u fiican buu yidhi. Isla markaa natiijadu isagaa ku rogo meel saare buu yidhi, aad baan aniga ugu faraxsanaa markaasi. Sahal maaha buu yidhi ninkan in la bedelo, aad bay u dhaliileen buu yidhi, way ku fooriyeen buu yidhi, maantana iyagaa u sacabatumaya. Kheerbeelayaal inay yihiin buu leeyahy Barcelona taageerayaashoodu oo aan markaas caqliyadoodu toosnayn. Canugii dhammaa saan quality-ga ulahaa ayay markaa inta iiga fooriyeen uu waashay ayaa markaasi totoosiyey buu leeyahy. Marka in la totoosiyo wax yar maahayn buu leeyahay. Booskiisana mid kamid a xidigaa ugu fiican buu leeyahay. Haddii la yidhahdo booska Dembele uu ka ciyaaro dunida ugu fiican, ani Dembele baa dhihi lahaa buu yiri. Marka Dembele aniga Xavi horta mid ogow adiga, Dembele maanta hadduu ku ciyaaro 100%, kulanka soo aadan 5% makusiinaa la isweydiinaa. Marka Xavi wuxuu leeyahay ha aniga wiilkaa lagama taaban karayo. War xalaytole waxaa dhaawacmay ninkii Pedri. Wuxuu leeyahay Xavi labsadiis waa ka hadlay Pedri, wuxuu yihi jug baa soo gaartay. Ha sabtidina Diyaar buu noqon karaya kulanka Girona. Idinka idinta allaa buu leeyahy. Dad u malaydaan markaas inuusan ciyaarayn, nin kuwa ciyaaraya 100% buu noqonayaa. Haddaad filaydaa markaa ninkan iska hilmaan buu leeyahy, ninkan waa cajiib. Alejandro Balde oo isagu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba guusheeda Copa del Rey iyagu ka gaareen, wuxuu yidhi: "Waan ku faanaynaa kooxdan, ciyaartii aan soo bandhignay, gaar ahaan fursadii aanu helnay," wuxuu yidhi, "cajiib bay ahaayeen, isla markaana saan u ciyaarnay, xitaa markaanu awoodnay inaan ciyaarta xirno." De wuxuu yidhi kooxdan koox cajiib way Barcelona, Barca waa tagtay buu leeyahay, kuwan waxba lagama qaban kara buu yidhi ninkii ahaa Alejandro Balde. Haddaba intaa baan uga gudbaynaa wiilasha Cataloniyaanku ee habeenkii xalaytoo la shaqaystay. Wale Real Madriday, war waxaan idinka codsanaynaa caawa inaadan ugu dhorin oo markaasi aydan wax badan oo muhiima aadan luminin. Ha Clasico baanu doonaynaa anagu markaas. Clasico soo isku aadi maayaan soo filaya hadday isku aadaan. Waxa waaye Clasico sanadkan waxaa iska raaxaysan anagu markaasi, mid markaasi kii badanaya ha badiyo, laakiin Clasico kale oo weliba mid kale noo dhiman tahay ka war. Dunida kubadda cagta waa raaxaysanayaan kuwa labada dhinac tahay anagu tii badisateena, laakiin dad baa wadnaha dhagleynaya, waan ogahay aniga wadnaha xanuunayo, ama ambulance baa lagu yeeraa mise waa sida xaalkooda la dhahayo. Habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa martigelisay Manchester United. War waa duufaano kuwan, shayaadiintii wixii la dhihi jiray baa soo baxay oo United markaasi kuwan wiilasha Busby waxaa la dhihi jiray waqtiyadii diyaaradda la rogman jirtay 58-dii meelaha iyo lixdameeyadii, waxaa la dhihi jiray kuwan wiilashii Busby, aad baa looga baqi jiray. Waqtigaas baa markii diyaaradda burburka ay ku dhacday baa markaa loo bixiyey shayaadiinta. Wuxuu u bixiyey macnaha ujeedadu wax kale ma ahayn in laga baqo, Ilaahay baan ka magangalay shaydaanku, laakiin markaasi waxay ahaayeen iyagu markaasi kuwa u qaatay in laga baqo oo argagax geliyey. Markaasi shayaatiinu Manchester buu la baxay marka, ama shayaatiinta Red Devils, markaa shayaadiinta casaanka ah. Habeenkii xalaytole shayaadiintaasi inta iyagoo la tumi lahaa iyagaa wax garaacay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Duufaan baa ku dahabsatay markaasi. Waxaa labada lug baa idinka dhedheshina maxay tahay United? War waxaa laba lug baa loogu talagalay in la ciyaaro, maxay tahay hal lug baa ciyaaraysaan, waa ciyaarta soo gabagabaynaysaan. War waa dee isku xishooda dadka awood badantihiin, shan iyo saddex saddex lama dhiibe, halko gool bas waay ba maxay tahay idinka hal mar baa wixii dhamaaba qarribteene. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalaytole ku markaa iyagu gudubtay. Kulankan wuxuu waa mid kale cajiiba, isla markaana la ciyaarayay Manchester United. Goolkood waxa uu dhaliyay Rashford. Aniga can baan u tagay canuga maalina waa fiicanya, maalina waa xun yahay. Maalinta uu xun yahay fursad horta xilciyaareedka inta koobka dunida inta laga soo noqday nin gaaraa ma jiro markaasi, ku dar xitaa hala markaasi nin gaaraa ma jiro markaasi koobka dunida marka laga soo noqdo. Markaad fiirisid Casemiro boqorka way awal waagii Real Madrid caawin xataa lagama heli jiro, hadda laakiin waa caawinaya, waa kubadda maarata adiga isagoo midigta ay joogto werf ayaa loo tuuraya, waa la bedelay si loo gedinaya ciyaarta dhag halka. War waa United waa iska kacsan tahay markaasi. Weghorst, oh Mr Camera, wo ninka markaasi Messi, ninkii Messi markaa ka xanaajinayay xabayd aletole odagu waa dhaliyay goolkiisa ugu horeysay ee ugu horreeyay accountka goolasha ayuu furtay Manchester United. 2 gool iyo waxba ayayna markaa ka dhigay ciyaarta. Qaybtii dambena Bruno Fernandes 89 daqiiqo kubad saaruqo isagu ku turay Elanga, caawin cajiibo unbelievable isagu ka helay ayuu isagu sidaasi natiijada uga dhigay 3 gool iyo waxba. Weliba xitaa waa markii saddexaad baa leeyahay League Cupka ee la arki doono laba kooxood oo away ah oo iyagu soo badiyey markaa semifinalka League Cupka, 1972-dii, 73-dii, 92-dii, 93-dii iyo weliba 2002 iyo 23-ka ama 2022, 23-ka. Maxay tahay labada iyo saddexda le maxay u noqdaa markaas? 72-dii, 73-dii, 92-dii, 93-dii, 2002-dii, 2012-kii, 2000 iyo 2022-ka, 2023-ka. Yacni waa cajiib markaasi Bruno Fernandes. Marka macnaha waqtiyadaas waxa lagu waa markii saddexaad baa la tilmaamaya labada kooxood oo gurigooda lagu horumaray, macnaha laga adkaanayo oo kooxaha aweyga ay badinayaan. United Newcastle soo awey maahayn, labadaba badiyeen. Bruno Fernandes 100 gool buu ku lug leeyahay Manchester United dhammaan tartamadooda, 56-na waa dhaliyay, 44 waa caawiyey, 155 kulan oo nadigan isagu ciyaaray. Unbelievable. Kasoo bilow Haaland waxaa lagu leeyahay 31 gool ayuu isagu marka leeyahay, waana xidiga keliya ka badan Marcus Rashford Premier League marka laga dhammaan tartamada xilciyaareedkan. Ha Waa shaqaystay markaasi. Waxaa lagu leeyahay, ka waran Premier League oo dhan ninka Rashford waa laacibkii ugu horreeyay baa lagu yiri ee shan gool iyo ka badan isagu dhaliya, League Cupkana ka dhaliya, kan iyo waqtigii markaa Carlos Tevez 2008-dii, 2009-kii lix gool buu ka dhaliyay. Kulamada soo aadan odagu waa dhalinaya, ma joogsanaya markaasi. Weliba xitaa waa cajiib baa lagu leeyahay oo Manchester United wiilkoodu waa kacsan yahay Rashford marka la eego. See waaye Rashford marka lagu leeyahay, unbelievable baa la tilmaamaya. Newcastle markii ugu dambeysay Manchester United iyagu final ku kulmeen waxay ahayd 99-kii, markaasna waa ogtiimaan wixii dhacay. Sanadkan waa kacsiyin kuwa markaasi. Lisandro Martinez xalayton libax buu isagu ahaa ninka, waliba xitaa man of the match baa la siiyey. Roy Keane waa amaan, wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi waqti khayr labaan soo qaadana buu yidhi, waa balaayo, saas buu leeyahay. Aad buu markaas isagu la cajabay Rashford. Marka waxaa la tilmaamay laacibkii ugu horreeyey ee dhammaan shanta horyaale waaweyn isagu markaa ka ciyaaray 10 gool gaara dhammaan tartamadoodil tan iyo koobka dunida marka lasoo gabagabeeyey. Ma jiro xitaa Haaland ku dar. Aniga markaa kule United gacan baan u tagay been maad moodaa. Markaa xalintoole gool baa looga hormaray ama laga dhaliyay United, mugta waad aragteeno canugii gool ka dhaliyay Sam Surridge inta uu qaatay madaxa alaabtii Ronaldo kale iyo waxbaad ka saartay. Markaas baa la yidhi meesha ba Ronaldo jooga, markaa kan cancel goolka waa laga kansalay markaas iyaguna. Haddaba habeenkii xaletole waxaa leeyahay United hal lug bay sii dhigtay, lugta labaad bay sugi doonaan, kadibna finalka bay ciyaari doonaan 26-ka bisha February. Markaas bay iyagu awoodi doonaan baa leeyahay, haddii iyagu waa arki doonaa haddii awoodi ama xitaa Newcastle fikir kale ay leedahay. Marka kuwan waa la amaanaya shakhsiyadda kooxda, Lisandro Martinez iyo Roy Keane amaanaya kooxda dhan, wuxuu leeyahay kuwa meel bay gaari karayaan. Haddaba wararkii kale dunida kubadda cagta hal iyo laba ka dhihi doonaa. War odagii ahaa Maxamed Salah waa laga yaaban yahay. Maxamed Salah xilaareedka inuu liito waxaan kuu sheegayaa, rikooradiisa aad bay u liitaan. Fiiri xilaareedkiisa ugu horreeyay 15 gool buu isagu dhaliyey waqtigan oo kale marka la eego. Kala barka 19 gool markuu isagu ciyaaray wuxuu lahaa 15 gool 2017 18-kii. Sanadkii ku xigay 12 gool buu lahaa waqtigan oo kale marka la eego. 2019 20 11 gool buu lahaa xilaareedka marka la eego. Inkastoo marka qayb dambe uu isagu kacsan karo, laakiin mushkilad kale baa jirta markaasi. 2021-kii 13 gool buu lahaa, 2020-kii 22-kiina 15 gool buu lahaa waqtigan oo kale 19 gool markuu isagu ciyaaray, halka 2022 23-ka 7 gool kaliya uu leeyahay. Ifaallo wanaagsan uusan soo muuqan. Sababta ugu weyn shabakada The Athletic waxay ku sheegaysaa xaaladda kooxdu inaysan wanaagsanayn, isla markaana Salah waxaa leeyahay kubadaha markaasi ma uu ku helayo meelaha khatarta badan. Intee waa meelaha khatarta? Masaxooyin kala barka, bokiska afkiisa, geeska markaasi u dhow gudaha bokiska, afka hore ee goosh, yacni meelaha khatarta badan kuma helayo. Sababtan wax kale maaha, sababtu waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta ee Liverpool qadkooda dhexe aad buu u liitaa, waa zero, yacni haas baa la tilmaamaya, waa rays adkeeya baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxa leeyahay waxay ku dagaalami doontaa wiilka markaasi Wolves ka tirsan ay Liverpool kula dagaalami doonaan. Graham Potter wuxuu leeyahay Klopp ha layga soo dhiciyo Matheus Nunes wiilka baa leeyahay. Waqti la tilmaamayo nadiga kubadda cagta Dortmund wiilkeeda Jude Bellingham inay ku dagaalamayaan, sida Telegraph ee waddankaasi ay ku waramayso. Chelsea diyaar bay u tahay Liverpool inay kula dagaalanto wiilkaasi xilciyaareedka. Graham Potter wuxuu leeyahay hala ii keeno N'Golo Kante, maadaama isagu uu bixi doono, kooxdu ka tegi doono, isaga iyo Jorginho waa bixi doonaa. Nadiga kubadda cagta Sporting waxay dalbanaysaa Tariq Lamptey ka bedelka wiilka Pedro Porro, kaasoo isagoo ku biiri doono kooxda kubadda cagta Tottenham, ama wax walba iyagu ay tilmaamayaan inuu aadi doono nadiga Spurs. Waxaa la tilmaamaya nadiga Chelsea wiilkan ay afduuban karayso, laakiin markii dambe waxaa la yidhi Tariq Lamptey waxa uu isagu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay kusoo biirtay wiilka lagu magacaabo wiilka caanka Moises Caicedo. Aad bay u dagaalamaya, weliba xitaa wakiiladiisa cusub Liverpool ayaa la fariisanay oo diyaar uu ahaa baa leeyahay, oo Liverpool cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa baa leeyahay wakiilada Amex Stadium wiilka ka ciyaara 21 jirka. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea baa danaynayso, Graham Potter baa doonaya inuu wato. De Zerbi wuxuu leeyahay ninka inaan xafito baan doonaya. Marka waa la isku dhagan yahay markaasi. Haddaba ma ogta Everton in loo soo bandhigay laba xidig inay qaato xilciyaareedkii hore ee wiilka markaasi Graham, wiilka lagu magacaabo Guimaraes? Horena waxaa lagu soo bandhigay Eder Militao, labaduba iska diiday markaasi. Labaduba waa soo bursadeen. Marka waa la xasuusta waqtigii Carlo Ancelotti ayayd baa leeyahay, laakiin labaduba waa bursadeen. Waxay yidhahdeen annagu kuwa ma doonayno, maxay ahaayeen waxaad sheegaysaan, warnagu kala wada bay yidhahdeen, maxay tahay kuwa kuwan baa wax naf ku jirta yihiin. Marka waa ka war waxaa la yidhi super computer waxa uu isagu sheegayaa war United maaragtay sooma wiilkeedii Carrick ahaa Middlesbrough buu isagu wadaa, waa cajiib Middlesbrough see waay. Kaalinta afraad bay ku jiraan Championshipka, kaalinta koodna waxaa ku jirta Burnley, 91 dhibic bay ku qaadi karaan xilciyaareedka baa laleeyahay. Halka marka Middlesbrough macnaha kaalinta afraad waa loo saadaalinaya, kaalinka wanaagsan bay ku jiraano Burnley bay markaa kula tartamayaan horyaalka. Markaasi Chelsea waxay iibin doontaa Hakim Ziyech baa leeyahay, laakiin Roma ay ka iibin doontaa, ma doonayso naadiyada Premier League iyagu inay siiyaano, waan arki doonaa markaasi. Weliba xitaa UEFA waxay doonaysaa inay ballaariso kooxaha ka qaybgalaya ama wadamada ka qaybgalaya koobka Euro, 32 wadan baa laga dhigaya bedelkeeda 24-ka markaasi. Weliba xitaa koobka UEFA Nations League isreebreebyadooduna waa la ballaarinayaa. UEFA waxay ka qaaday xuquuqdii martigelinta wadankaasi Ruushka koobkii Super Koobaha Yurub ee islamarkaana sababtu waxay tahay kale maaha Ukraine dagaalkiisa. Putin idinka idiin soo jeesto, odayga Putina ma joogsanaye, hadduu idinsii soo jeesto wax saalama, inkastoo xaalkiisu uusan qurux badnayn. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus dhibca kale baa laga jari karaya, 15 dhibic oo kale baa laga jari karaya. Wararkeena horan waan ku sheegnay. Weliba xitaa wiilkii ay dooneysay Arsenal ee West McKennie ahaa ama Weston McKennie, wiilka nadiga kubadda cagta Leeds buu heshiiska shaksiga la gaaray. Wiilka wuxuu ugu biiri doonaa Leeds baa leeyahay. Arsenal waa lagu garaacayaa. Caawa kulama baa jiraya. Sevilla ama Sevilla waa laga fiijiyey tartankii Copa del Rey. Nadiga kubadda cagta Valencia, Athletic Bilbao iyo Fodis dari doona caawa, waan arki doonaa cidda gudubtana waxay gaari doontaa semifinalka, halka Real Madrid iyo weliba marka Atleticana aan arki doono. Osasuna wale ciyaar baa jiri doona. Barcelona lug bay sii dhigatay, waxaa laga yaaba Real Madrid iyo Atletic in lagu aadiyo les see waaye. Waxaa Clasico baa laga yaaba inaan aragno, Clasico ayaa laga yaaba inaan aragno baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Atletico ayaa caawa ciyaari doona derby 11-ka habeenimo. See waaye, kulanku waa final waaye, waa see kala baxa. Markaa si sheergaraysa cabidna wadaaga. Salaam.